Hay'adda Saxa Network ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay dood ku saabsan tacadiyada ku dhaca haweenka, meelmarinta xeerarka kufsiga iyo jinsiyadaha, iyo sidii ay haweenku doorkooda uga qaadan lahaayeen ka qaybgalka siyaasadda. Doodan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxda hay'adda Sixa, ururada haweenka, xuquuqal insaanka iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dalka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda hay'adda Sixa, Yuusuf Axmed, oo iftiimiyey mowduuca dooda iyo ahmiyadiisa.
Maanta kulankan aynu iskugu nimid waxa weeyaan inaan ka wada hadallo waa maxay caqabadaha haysta haweenka dhammaantood, hadday yihiin dhallinyarada, gabdhaha dhallinyarada, hadday yihiin haweenka suuqa ku ganacsada, iyo hadday yihiin xagga shaqo la'aanta iyo xagga siyaasaddaba. Maanta maaha tababar la idin siin maayo, laakiin maanta waxaa la doonaya inaad wixii idinku jira aad soo bandhigtaan.
Marwe Kinsi Xuseen Qowdhen oo ah khabiir u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka ayaa iyana halkaasi ka jeedisay hadal ku salaysan waayo aragnimo dhinaca tacadiyada haweenka ah.
Waxaynu u baahan nahay bahalkan kufsigiihi wuu soo dhaafay, maanta waxa weeye sharci wuu yaallaa, inaynu baaqi naga soo baxo in la bahalkaa la implement gareeyo, wuu fulin galo, fulin inuu galo oo markaa ceebihiisu soo baxaan. Bahal aan fulin gelin baa lagu qayliyey. Bahalkaasi inuu fulin galo hadduu ceebele yahay, sharciyada si loo hagaajiyaa jirtay, sharciyaqaanideeda kolley u dhiibayaay bahalkaa baaq inaynuu diro.
Xubnihii kale ee ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay madasha ayaa iyaguna si hufan uga dooday tacadiyada iyo caqabadaha haysta haweenka iyo sidii looga bixi lahaa.
Horta waan kasoo horjeedaa kootada, mar kastoo laga hadlana waan diidaa, because anu citizen baan ahay. Dastuurkeena iyo human right-ku wax kastaba waxay ku tusinayaan inaad hadda qof kasta oo ibni aadan oo human being inuu xaq u leeyahay inuu shaqeeyo, inuu ka qayb qaato dowladda iyo xuquuqaha kale iyagoo asaasiga. Marka inagu horta marka laga hadlayo dowlad iyo ka qayb qaadashadeeda, waxaad moodaa inaan humanka iska saarno oo aynu dhahno inagu ma nihin human.
Kubsiga Ilaahayna wuu xaaraantimeeyey. Reer Luud waa tii maalin keliya lagu rogay. Haddii aynu markaa meel uga soo wada jeegsano kufsiga, inanteennana lama kufsadeen, inankeenana lama kufsadeen. Caqabadda keentay kufsiguna waxa weeyaan dumarkii ubadka ilaalin lahaa oo bariiskii u doonaya.
Maadaama marka hore ay maamada suuqa fadhida ay door bidaysay inay cod iyo siiso iyo inay hadday doorasho noqoto u codeyso, ragga u codeyso, markay aragto in wax lala qabanayo, dumar wax u qabanayo, garab taagan, waxay noqonaysaa isku xidh, taasoo dumar ka wada dhigaysa inay meel kasoo wada jeedaan.
Inakaa ah 90%. Cadceedda waxaad u istaagaysaa nin aan ku garanayn, xataa wejigaaga aan garanayn, ciddaad tahay aan garanayn, inaad dhibano tahay aan ku ogeyn, inaad maxaa dhahay suuqa maalin kasta lagaa kiciyo aan ogeyn, in maxaa dhahda ilma lagaa kufsideen aan ogeyn, in haddii ilma kaa tahriibo aan ku ogeyn, ayaad habeen iyo maalin cadceedda u taagantay.
Horta waxaan aaminsanahay ama aniga ra'yigayga ila qurux badan dumarka suuqa wax ku iibinaya iyo FGM-ka laftarkiisaba ciddii wax ka qabanaysay inay tahay. Horta halkaa waxaa ka muuqata qofkii halkaa wax ka qaban lahaa inuu yahay qof awood leh. Qofkii awoodda lahaayo haddaba halkee aad ka soo baxaysaa? Waxaan aaminsanahay haddii ay jiraan dumar badan oo siyaasadda inoogu jira ama dumar badan oo xilal inooga haya waddankan inagu ku noolahay in ay wax u tarayaan dumarkeenna suuqa wax ku iibinaya.
Haddana mar walba tallaabaa la qaadayaa, waxbaa horumar laga gaadhayaa. Waxaynu ogaanay markaa waxa dhammaan inaga maqan ee aynu mar walba ka hadallaynu tabnaa inay tahay, hadday tahay FGM xeer loo doonayay, hadday tahay kufsi xeer loo doonayay, hadday tahay dumarka waratada suuqa fadhiya ee dayaca badan iyo dhibaatada badan ay ka haysato, oo iyagu ah kuwa ugu badan, inta ugu badanna codka loo doorto, codka ugu badanna bixiya. Mar walba meeshii talada aad lagu qaybsanayay ama meeshii wax lagu go'aaminayay ama meeshii xeer ka soo baxayay waad ka maqannahay.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray madaxa hay'adda Saxa, Nuuridiin Maxamed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Annaga kasi ahaan hay'addeedani waxay u shaqaysaa dumarka, hablaha iyo haweenka kaleba. Marka arrimahan oo kale inaa idinku ka hadashaan oo codkiina la maqlo, annaga macnay noo sameynaysaa. Siha waxay doonaysaa markaa inay ka qorto waraaq, waraaqdaas oo aynu doonayno inaynu la wadaagno dadkeenii mas'uuliyiinta ahaa. Laakiin cidda looga baahan yahay inay caddayso oo ay taageerto oo ay endorsement siiso oo ay tidhaahdo waxaan waa issueska taagan ee loo baahan yahay in laga hadlo waa idinka. Haddaan isyar dul istaago doodiin iyo aad iyo aad ba u fiicneed.
Waxaanan rajaynayaa inay tahay wixii ugu macquulsanaa ee laga hadli karo arrimihii ay Kinsi sheegtay iyo qof kastaba sidii uga qayb qaatay ee uu ugu darsaday fikirkiisa. Dhammaantiinna waan idinku taageersantahay wixii aad soo sheegteen.
Sakariya Cabdi Barre, Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.